Soomaalidii dalka Maraykanka joogtay ama ciyaalsey wallaahi ee waddankaas ku dhasheen iyo ICE ciidamadii la yiraahdo ayay noqotay.
Say wallah waa soo noqonaya, ani gaariga la raashin ku cunooya. Waa jooga, ani waa niila jooga. Waxba ha ka welwelina, waxba ha ka welwelina. Yaa may way soo socdaan. Well, that's what I'm talking about. We want them to come. We're gonna show them who we are. Bring them here. Come here. Come try Karmel. Like, we're gonna see what we're gonna do. Karmel isku daya intaa imaadiin soo gashiin maamooyinka kala jiitiin. Ballan waxaan iga qaaday intaan nala waso. Aabiin kala wase. Anaka waxaan nahay baasaboora ka wadanaa. Dadka ka wadanin anaka u istaageeno. Nacala tulla calayk. Alla sida hay kala tuurinayso. Waan ii dagaaltamayaaye. Soldier Xabsar imaadee. Xabsar soldier baa meesha joogta. That this is our home forever. We are Minnesota. We are not going nowhere. Anaa baraf iima war baraf miihi miihi abtiyaw waa anigi baraf miihi waxba ha baqin. Superman baan ahay, Superman. Superman baan ahay. Hala Supermanka u daalay. Hala baalaya. Masaan baan ku dagaaltami karaa. Yeah. From the north to the east. Where should we go? We should go to Minneapolis. Wallahi 300 years ago I know dhexe waa qaadan karnaa. Edab darna. Ay ay ay. Soo gala Karmel haddaan niigu istaagayn xabsa liibada. Dad baa caytamayo. Hola. ¿Cómo estás? Bien tú? Carwaa ka ha imaadeen. I'm here. I am here. Pull up on us. Kuwaasna waa caytamayaan arag. Security aa soo ceeriyey. Ha, waan joognaa. Waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa asxaabta. 1000 qof baana daawanayo. Dad badanna way noo soo socdaan. Walaalkeenaana joognaa. Security way joogaan, guys. Karmel hadday isku dayaan intay imaadaan. Say wallahi way soo socdaan. Rochester ay ka imaanayaan. Waxay ka imaanayaan, maxaan ku dhihi lahaa, North Dakota. Ma adduun dhanaa laga imaanaya. Xalay sidar ma la gelino. Maanta inta ma loo soo socdo. Waa joognaa, koobkeena sheexana waa wadanaa. Hello. Isku daya intaa soo geshiin. Shaydaanka la iska naariyo. Koob sheexaa la shubto. Meelna uma soconno. Meelna uma soconno. Halkaan baa seexanaynaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam. Halkan baan seexanaynaa, halkan. Tabtaan baan jiifanaynaa, tabtaan. Alla fuufuugay. Fuufuu aan soo gatay. Ilaa saaka qabow baan taagnaa. Seedaraan ka bilaabay. Hadda waxay usoo socdaan, intay usoo socdaan.
They said they were coming here, But they were here earlier.
Way soo socdaan. Way soo jiireenayaan. They want inta anaka ilaawno ka tagno. You don't get it?
Yeah.
Waxa waa la socdaa maanta dhan report ay igu dhufanayeen social media. Over kumaan kun baa ku jiro ay daawanayaan.
Oh my God.
Hadda fuufuuga ayaa ka dhergaa markay soo noqdaan. Waa anigii ayaka.
They're gonna spray you. Do you have a mask?
Wa maaskna waa kan kii madowgaa haystaa, gaariga igu jiraa.
Ah.
Kan madowgaa wataa. Hehe.
Soomaalidii dalka Maraykanka joogtay ama ciyaalsey wallaahi ee waddankaas ku dhasheen iyo ICE ciidamadii la yiraahdo ayay noqotay. Soomaalidii ugu dambeyn waqti dheer kadib guul aada u weyn ayay gaareen oo waxay magaalada ka bixiyeen ciidamada ICE iyagoo islamarkaana la dagaalamayo. Markii lagu leeyahay dagaal, dagaalka intii qor laisku qaato la isxabadin jira ma aha. Dagaal la isticmaalayo social media, dadka sharciyaashooda ay wataan, aan la isku xadgudbi karin, runta la isku sheegayo.
Ninka askariga ah ee qoriga haysto, qorigaas xabad baa ka dhacdaa, dharka xiran yahay ee adag oo lajoodda u xiran yahay. Sababta maxay tahay? Dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah ee waddankaasi asal ahaan kasoo jeedo in micnaha ay u dagaalamaan, inay noqdaan geedo islamarkaana hooskooda la harsanayo. Laakiin hadday noqoto community gaar oo waddanka xag markii loo eego u dhasheen oo sharciyo ka haystaan, in la yidhaahdaa waa la ugaarsanaya, wax soconaysa ma aha. Ugu dambeyn, isjijiid dheer kadib, Soomaalidii waddanka Maraykanka joogtay, si gaara gobolka Minnesota, waxay iska saareen ciidamada ICE. Layskuma xadgudbayo. Waxaa aragteen dhowr maalmood ka hor wiil Mubashir la yidhaahdo oo aan filayay in dalka Maraykanka ku dhashay ay ciidamada ICE ku xadgudbeen. Wiilkaas lacaga aad u tiro badan baa la siin doonaa oo magdhow ah xadgudubka lagu sameeyey. Wuxuu xaq u yahay ayuu helayaa. Sabab maxay tahay? Ciidamada ICE ninkan waxay un fiiriyeen un jismigiisa, dhalasho ahaan inuu Soomaali yahay, laakiin inuu yahay nin aqoon-yahan ah, waddanka wax ku bartay, sharciga kala garanayo maysan ogeyn. Maxaa dhaca marka? CCTV da baa duubtay iyagoo wiilka la dagaalayaan, jijiidinayaan. Ugu dambeynna isagoo maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis garab ka heliyo iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo islamarkaana gobolkaasi ka tirsan, si gaara magaaladaasi, ayaa wuxuu muuqaal laga duubay baraha bulshada la wadaagay qaabka islamarkaana lagu xadgudbay. Waxaa kasoo hor muuqday maayarka hore ama maayarka islamarkaana haatan la doortay, Jacob Frey, oo wiilkaas Soomaaliga ah garab weyn siinayo. Sababta maxay tahay? Ciidankaasi ICE la yiraahdo magaalada waxay ka dhex sameynayaan waa xadgudub. Wax runtii qurux badan ma ahan, wax la qaadan kara ma ahan. Inay bulshada ixtiraamaan ayaa loo baahan yahay, laakiin in community ama shaqsiyaal ismarkaana gaar ah la bartilmaamsado, sharcigu sidaa ma dhigayo. Qofkii sharci la-aan ah oo ciidamada ay qabtaan, dee kolley sida oola dhil garana iyaga ayaa garanayo, laakiin sidabaa lagu kala garanaya qofka sharci la-aan iyo qof kale? Soomaalida waa dad unity ah oo isku duban oo isku xiran. Waa arkeysa haatan gabadhan yar ee dhalinyarta ciyaalsey wallaahida ah siday u dagaalamaysa, inkasta oo fudaad tiro badan uu ku jira, laakiin shaqo fiican bay qabatay. Haddii ay muuqaalkii daawanayso, halkan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay difaaca dadkaada si fiican u wad. Sidoo kale waxaa arkayay ciidamo islamarkaana wadanka Mareykanka runtii u register garaysan oo Soomaali ah oo naftooda dadka shacabka difaacayeen, oo waxaa arkaysiin muuqaalkii ee gabadhaasi ay lahayd oo ay dhehaysay waa haysnaa dad islamarkaana difaaco. Booliis caadi oo Soomaali ah ayaa Karmel joogto iyo guud ahaan gobolkaasi. Saas ay tahayna waxay dhammaantood ku qasban yihiin dadka Soomaali in la difaaco. Sharafta dadka Soomaalida waa in la difaaco. Yeela noqonin Soomaali cowboy oo jaajuus ah. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, aad ayaa u mahadsantihiin.